Magaaladan waa idinla socodsiina. Oday geesaan ka soo baxa, wallaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaaliska arag yaa Sylvester caadi aa noqday Sylvester. Waan ii salaamay asxaabay. Maalin kaley oo hor leh, maalin kaley oo cusub iyo weji kaley oo cusub.
Kulanti wacan u wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa janalka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kugu horeyso janalkan, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo asxaabta daawata muuqaaladeena quruxda badan. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay janalkan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kor ayaad inoo sidaan, sare inoo qaada. Maalmahan waxaan ku mashquulsanahay fiidoyaal fara badan oo wadamo kala duwan aan tegay oo aan idkaga soo duubay qaabkii aan usoo bandhigi lahaa iyo editinkiisii. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo qurux badan oo aan idkaga soo diyaariyey magaalada taariikhiga ah ee caasimadii hore dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Istanbul waxyaabo kala duwan ayaan kala soo kulmay anigoo dhowr jeer tegay, laakiin markan way ka duwneed markii hore aan u tegay, way ka duwan tahay. Waxaan kaloo soo arkay Soomaali waxbarasho u joogta iyo sidoo kale Soomaali ganacsato ku leh, walow ganacsiga magaalada Istanbul Soomaalidii oo dhan badankooda ay iska xireen oo meelo dhifdhifa ay ku leeyihiin. Sidoo kale magaalada Istanbul waxaan u tegay barnaamij kale oo aniga khaas ii ahaa, sida aad ka arkayseynba muuqaalkii yaraa ee aan ku bilaabay barnaamijkan ama vloggan. Isaguna warbixino kala duwan iyo informationo kala duwan ayaan idkaga hayaa, anigoo og in ay jiraan dad u baahan in aad looga waramo barnaamijkan ku saabsan tinta lasoo beeranayo. Subax wanaagsan. Qolkaygii yaraa ee hoteelkan ka deganaa ayaan kasoo toosay sida caadada ahaydba. Waxaan isku diyaariyey markan in aan soo quraacdo, quraacda kadib haddana aan iska nasto, kadibna qado, qadada kadibna waxaan aadi doonaa barnaamijkii iyo obaraasigii tinta beerashada oo xili galab ah ballanteenu ay ahayd. Marka vloggeena intaas ayaan kusii bilaabi doonaa, gudahana waa usii geli doonaa sida ay wax u dhaceen. Isla duhurnimadii waxaa la gaaray waqtigii aan ballansanayn, waayna ii yimaadeen si markaa barnaamijkii halkaas aan u tegay aanu ugu dhaqaaqno. Waxaana halkaas igu soo dhoweeyey dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal si heer sare ah oo ani ahaan aan siin karo 8% inaan siin karo. Si wanaagsan ayayna ila dhaqmeen, barnaamijkeeniina ayaan guda galnay. Waxa uuna qaatay muddo gaaraysa
8 hours later.
8-da saacadood ayaan saalada saarnaa oo barnaamijkaasi uu socday oo marba dhan la ii rogayay. Waxayna adeegsanayeen qalab casri ah. Marka barnaamijkaas aad diiwaan gashanaysana ama aad dalbanayso, isaga ayaa kale leh dhowr qeybood oo loo sameeyo timaha. Markii ay kasoo wareegtay muddo 8 saac kadib oo hoteelkii la ii keenay, habeenkiiba muuqaalka ugu horeeyey ee madaxa aan ka duubay sidaas ayuu ahaa. Qaybtan keliya ayaa xoogaa yar dhiig ka socday, laakiin isla markiiba waa uu joogsaday. Waxaana dareemayay kabaabiyo aada u fara badan, maxaa yeelay madaxoo dhan waa la kabaabiyey. Meelaha donationka sameynaya timaha laga soo qaadayo iyo meelaha timaha lagu beerayba, labada dhinacba aad ayaa loo kabaabeeyey, oo kabaabisadaas ayaan waxba aadan ka dareemeyn ilaa iyana waxay ku hayn doontaa dhowr maalmood haddaysan ka badan muddo bil ah. Gadaal ayaa muuqaalada kale aan idkaga soo sheekeyn doonaa.
Waan ii salaamay asxaabay. Maalin kaley oo hor leh, maalin kaley oo cusub iyo weji kaley oo cusub aa la soo baxay. Yah, ninka oday ahaa waa ishabeeyey, waa u jeediin, walow laakiin madaxa barar uu ku jiro. Maalintii saddexaad waa Istanbul aan wareegayno. Marka waa arkeena koley magaalada gudaha usii galaya maanta. Sidoo kale qaybta Soomaalidana waa aadaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Jawiga waddankan aad u fiican yahay, kuleel waaye, qoraxaa jirto, laakiin haddana ma la isku haley karo. Jaakadeedii, fanaanadeeda waa soo qaatay. Waxaa waaye xabadkaa furanaysaa, kadibna maxaa la yidhahdaa, hawadaasaa cabaysa, hawo fiican waaye. Marka insha Allah waa magaaladan waa idinla socodsiina. Oday geesaan ka soo baxa, wallaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaaliska arag yaa Sylvester caadi aa noqday Sylvester.
Magaalada Istanbul waxyaabaha ugu horeeya oo aniga aan ka helaba waxaa ka mid ahaa quruxdeeda marka laga soo tago gaadiidka. Dhinaca gaadiidka aad ayay ugu fiican yihiin tagaasidooda hadday naqato waa, laakiin waa inaad luqada taqaanaa iska celin kartaa tagaasida.
Sidoo kale doomaha, basaska, tariimada, yacni aaday raqiis u tahay marka loo fiiriyo wadamada kale. Aniga markaa Holland ayaan ka tegey, gaadiidkeedana aad ayuu qaali u yahay, qof walba suu ogyahay.
Dadkaa dhan oo meeshan taagan baddaani malaay ka dabanayaan, malaay dabato waaye. Kardeş. Merhaba, nasılsın?
Merhaba.
İyi misin?
Allah'a şükür. Elhamdülillah.
Adı ne?
Ali Kerim.
Ali Karim.
Evet.
Maşallah, iyi nam.
Elhamdülillah.
İki nam. Biliyor musun?
İki nam. Evet.
Karim, Ali.
Evet.
İkisi.
Şükür. Elhamdülillah.
Balık, balık alıcı.
Evet. Elhamdülillah.
Tamam. Bakarım. Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Waxaan raadinayaa qof kale oo malaay dabtay oo malaay badan haysto.
Meesha malaaya laga dabtaa, qaarkood way nool yihiin malaayga. Saana loo soo qabsadaa meeshan hoose. Ninkan odayaa soo dabanayo. Oo. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olasın. Sen nasılsın? İyisin?
Ben de çok iyiyim. Adı ne senin abi?
Necati.
Necati. İyi nam. Bu balıklar senin mi?
Benim.
Ha, saat kaçta başladı?
Saat 7'den beri.
Vallahi.
Sabah 7.
Öğleye kadar geliyor mu? Büyükleri.
Tabii. Geliyor.
Geliyor. Akşamları geliyor.
Akşam da geliyor.
Tamam. Teşekkürler. Meesha Soomaalida hadda imaaday, metrogaana ka degtay. Marka dhinacan ay iga jirtaa meesha Soomaalida badanaa, walow aan horey kugu sheegay in Soomaalidii badanaaba meeshan laga tarxiilay oo ay baxday. Wax ardaya iyo wax dawo u joogo iyo waxay noqdeen wax u joogo, maxaa la yidhaahdaa, adiga program viso iyo waxyaaba caynkaas oo loo dacwoonayo. Marka meesha waxaa la yidhahdaa Yusuf Basha la yidhahdaa. Dhankaani Soomaalida, dhankaas waxaa ku taalo maqaayadda Soomaalida oo Maandeeq. Waxaan u maleynayaa haddaan qaldanayn maqaayadda keliya oo hadda ku taalo. Maqaayado horaa ku yiilay, maqaayadihii hore ee badankooda waa la xiray, maqaayadihii hore badankooda waa la xiray. Marka maqaayaddan aan soo fiirinayna Maandeeq, gudaha u galayna magaalada. Marka qaybta hadday aan ka imaado, qaybta Aasiya ahayd, qaybtan markaad timaadid waxaa arkaysaa ajaanib fara badan, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Carab, Afrikaan. Marka laamiga marka la gooynayna waa nii sheegani, qasab maa ninkaas guduudan in la sugo, qasab maa mabaat yaa ninkaas guduudan in la sugo qasab maa. Haddaa goy karto inaad goysid waayo. Wax walbaa ku yaallo, qof walba kaa hor yimaadana ajaanib u badan yihiin. Qaybtan waa qaybta Yurub. Yuusuf Baasha haddaa kasoo degato oo waddada jiirada aad soo gasho wax yar, xagga waa meesha haltanka ama baska meesha loogu degayo metroga. Markaa imaadidna Maandeeq waa tanaa intay kaa soo qabanay. Meeshaan sanadka hore iyo kii ka horreeyay iyo kii kasii horreeyay sida loo buuxay waa yaabaysaa, laakiin hadda waa fiirinayna wax jooga.
Soomaali waa taqaanaan, camera lama ogolo badanaa.
Luqadda af Turki waaye luqadda, laakiin waxaan rajeynaa binkaada geli loo dhahay.
Kadib magaaladaas sii galay, waxaan arkay booliis oo Ferrari ah, kaali iska arag. Waayahay, gudaha markaa usii galay waxaan u gudubnay qeyb kale oo yar saaxiibkeya oo in muddo ah asxaab aan nahay oo walaal aan nahay, ganacsi uu ku leeyahay magaalada Istanbul ayaan rabaa inaan idin tuso.
Haddana gudaha u gelaynaa. Asalaamu calaykum. Wey, Maxamed Cabdullaahi, brother. Ii waran. Long time. Asalaamu calaykum. Marxaba abi, nasılsın? İyi misin? Marxaba kardeş, nasılsın? İyi misin? Hay, warkaada keen. Hay, xafiiskaada. Meeshaada kugu soo galnay.
Meeshaana iska waxaa waaye dee.
Ya Orliyo, long time, long time, long time. Meeqa sano? Akhyaaraysaan nii sheegaya waaye, Istanbul asxaab fara badan aan ku leeyahay. Ninkan Maxamed Cabdullaahi ayaa la yihahdaa. Long time aan waxaan nahay asxaab, waa walaalownay.
Waqti hore ah.
Waqti hore, dhowr iyo toban sano mala sheegaya, laakiin
Soo dhaweeyaa taa waa iga tagta laakiin.
Waqti badana maaragtay ninkaan asxaab nahay. Haye, warkiisii bal meeshaada iyo xaruntaada, maasha Allah, horumar badanaa ka muuqdo. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa ujeedaa calankii Soomaaliya, calankii Turkiga, calankii shirkadda. Haye, soo dhowow, asxaabta ka warbixi. Kuley muuqaalka inuu meel sare gaaraa aan rajeynayaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Ana mar walba aa imaado xafiiska, xafiiskeyga waaye, soo dhowow.
Qasab waa ina noo imaato. Long time, kolley 18 sana kasoo wareegata umalaynaa. Ninkan waxaa waaye dadkii hore oo isla soo jabnay, marka waa naga tegiyey. Hadda anaga halkaana maaragtay aan degannahay, shirkadahana iskaga shaqaysanaa, xamaalataan nahay.
Dee dadkii naga tagay inay noo soo laabtaan waa rabnaa mar kasta.
Wax fiican waa soo maa?
Wax fiican waa aad inay soo salaamaan oo annagana maaragtay aan soo dhaweyno hadduu Ilaahay idmo. Marka dee shirkaddan xamaalato waa kulle waxaan dhehna male hadda. Shirkad cargo waaye, waa soo dhaweyneynaa, adduunka meel walbaan u sameynaa.
Asxaabta waa soo dhaweynaa, aad iyo aad.
Cargo international logistic aan nahay. Bad iyo beri iyo cerba inta waa ka shaqeynaa. Marka soo dhowo walaalkay.
Waa dhowahay 100%. Maxamed Cabdulaahi waa nin lejana, waa nin soo jabay, waa nin reer magaala. Asxaabay, haddaad Turkiga wax ugu baahan tihiin, any wax ay naqato, shaashaddaa ka arkaysiin ciwaankiisa iyo Facebookiisa, social mediahiisa oo dhan. Istanbulna meel laga weynayo ma ahan. Qaybtan hadda aad degantihiin maxaa la yihahdaa?
Qaybtan aan deganahay waxaa la dhahaa Laleli Aksaray dhinaceeda deganahay, adresska hoose u dhigaynaa.
Aad iyo aad, Laleli Aksaray. Ani xataa waa aqaa Yuusuf Baashi iyo areadeeda iyo meelaha haddaad timaado waa arkaysaa. Hal rar su-aalaha rabaa inaan ku darsado. 2 sano ka hor inta imaaday, Soomaalida xilligaas way badneed, maqaayadihii ganacsiga waa badnaa, laakiin dadkii hadda miraqdooda waa la waayay. See wax u jiraa?
Niyo dee annaga Soomaali markaan hadda markaa wax sameynayno, waxaan iskaga sameynaa si aan anagoon ka fiirsan laablakac iskaga galnaa, wax walba oo investment ku sameynaa. Haddana waxaa la yidhahdaa Soomaali reer guuraa waaye. Waa sidii oo dhab inay tahay hadda arka, practical u arkay Inay dadkii mar walba ay meel xiiseeyaan oo marka guuraan, marka guuraan.
Waa guureen.
Marka annaga reer guuraa Soomaali waa ka dhalanay, haddana meeshaan wax badan maadaama aan joognay, invest badan aan ku sameynay oo aan fahansannahay, dee ganacsiga sidiis u socdaa. Turkiga maarka waaye, Soomaalida u baahan tahay mar walba, dadkana u baahan yihiin mar walbana, shaqada way socotaa oo ma istaagino. Markay dadka Soomaalida aada u badneed iyo hadda Soomaalida yaraatay, businesska hadda aada u fiican yahay.
Maxamedow, saa ii sheegtay waqti badanaa joogtaa inta anna aan ka warqabo shirkaddan Somturk Cargo meeqa sanay furan tahay?
Wallahi Somturk Cargo waxay furan tahay since 2010. 2025 ka waxay noo noqonaya 15 years. Waa qaangaarnay.
Waa qaangaaray 15 sano. Waxaan filayaa khibrad ku filan inay leeyihiin. Marka asxaabta social media ayagana waxaan ka codsanayaa ciddii wax ka rabta Turkiga iyo horumarka iyo adduunka oo dhan inay la soo xiriiraan.
meel kasta oo qof walba ay joogaan. Ilaa iyo shan xarumada ku leenahay: Ingiriiska, Chinaha, Dubai, Soomaaliya, Kenya, Dubay laftigeeda ku leenahay, Nairobi baa ku leenahay, Xamar xarunteena weyna ku taalo. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, dadka waa loo shaqeynaya.
Waa maqlaysaan, markaad timaadaan ala soo xiriirtaan, Yumbia ka socdaa dhaha, discount aa leedihi. Markaas aad iyo aad awaasanta waxaa weeye ya. Grand Bazaar aa joognaa. Waxaa la dhisay Grand Bazaar 1400 abafti meelahaas isku dhuf. Soo arkayna hadda suuqa galeynaa. Thank you kardeş. Ne yapıyorsun? İyi misin? Valla biz de iyiyim ya. Gudaha gelaynaa suuqa, wax walbaa yaalo meeshaan, jaakada ha dhihin, dharka dumarka ha dhihin, boorsooyinka ha dhihin, cabaayadaha, wax walbaa yaalo. Marka Turkiga markaad timaadid waxaad dareemaysaa, pardon kardeş, waxaad dareemaysaa, oh, çok ses var ya. Marka Turkidan waa dhib badan yihiin, camera dhan wala waxaa waa lagama xishoonayo. Oo arkayna hadda qeybaha oo waxaan aadaynaa bal labiska iyo waxyaabaha. Waxaa ila socda nin oday ah oo kaamirada ii wado asna, Cabdinaasir oo legend ah, reer Istanbul ah. Ya waa asina waa la idiin barayaa. Dukaamankan ku aadi, waxaa ujeedaa kabayaashoo kale ku qoran intoo kale, intana sidoo kale dharka moodo fiican ay leeyihiin, qualitygooda, waxyaabahan guryaha lagu sharaxdo, dahabkii iyo wixii ya diamondkii waaweynka waa, ma fahantay? Marka nala socda, nala socda. Sidoo kale meeshaan aan kusoo leexday, meeshaan wax iga cajibiyaan ka ark. Waxaan ujeedo kor ilaa iyo hoos waa shaaha lagu shaah waaye, caleeman oo dhowr nuuca oo dhowr shirkadooda. Kan cholesterolka ah ku qoran hoose ujeedaan, cholesterolka uu roon yahay kan inta waa ujeedaan hoose ku qoran tahay. Waxaan dhan waa tea waaye, waa shaahi waaye, ujeedaan. Bismillah, wallahi caadi ma saaxiib. Stomach alaabtan qofka musqusha geli waayo kala iyo ya afar xabaa qabsanaya, biyo kulula ku ridanaya, ma fahantay? Maasha Allah waaye. Meeshaan waxaa waaye wax walbo waddankan. Aniga waxyaabaha aan ku jeclaa waxaa ka mid ah Wax walba ay hayaan.
Qofka relax hayo kale.
Qofka oo relaxka u baahan oo kale, relax tea ma jeedaan. Alaabtaas dhowr caleen iyo dhowr ubax iyo dhowr flower, maasha Allah, oo laisku dardaro waaye. Inta waxaan oolin nanac waa lagu garaameynaa, waa lagu kiileynaa. Malabkii hayaan sidoo kale oo malab fiicana ujeedaa, iyo malabyo kaloo fara badan, caleen shaah oo dhowr nooca, macmacaanka sidoo kale dhowr nooc uu leeyahay, dhowr nooc. Fiir saaxiib, kamaa cuntaa, kamaa cuntaa, kamaa cuntaa, maalinba mid iska baroobay waaye. Marka maasha Allah, waddankan akhyaari ha loo soo dalxiis tago, dadkan ha loo yimaado, maaragtay, hala tijaabiyo, ciyaalka hala soo wado, aada u weyn, maasha Allah.
Hadda waxaan u soconaa mataqaanaa Xaaji Cusmaan.
Hadda waxaan u soconnaa Xaaji Cusmaan, meeshay ku qoran tahay.
Laakiin aniga waxaan u degnaa
Taksim. Taksim aan ugu deganaynaa. Waa meesha ugu hooseyso, afar dabaq miya, afar hoos usoo degnay, afar jaran jaro. Meeshaan aad joognana ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Taksim Square. Alaabtan oo caan ay ku tahay tramkan eriyada. Markaa saan u fiiriso oo dhankan aado, waxa waaye dadka tiraday ka bateen, waa la buuxaa. Habeenkii magaalada saan u shidan tahay. Taksim qofkii yaqiinaya yaqaano.
Sidaan u wareegeynay Taksim gebi ahaanteedaba waan ku daalnay gudaheeda. Macnaha dukaamo fara badan ayaa gudaha marka loo galo ku yaalo, maqaayado fara badan ayaa ku yaalo. Waxaa kaa hor imaanaya dad badan oo isugu jira ajaanib, dad dalxiisayaala. Qaarkood waxay u badnaayeen indhayar Jabaan kuwa ah aan aragnay oo meesha inta aan joognay. Marka dadka dalxiiska u yimaada Istanbul meelaha ay tagaan ayay ka mid tahay Taksim, masjidka weyn ee Suldaan Axmed, Aya Sofia, meelo fara badan oo markaas caan ay ku tahay ayay leedahay magaalada Istanbul iyo gebi ahaanba dalka Turkiga. Marka Istanbul haddii aad timaadid oo hotel aad ka degtid, magaalada ma u baahnidba in bas iyo train aad raacid. Markaana waa gaajoonnay, maqaaxi ayaan aadaynaa.
Akhyaaray, soo dhowaada. Waa ujeediin maqaayadii oo daraad ah usoo laabtay mar kale. Maantana waa la badan yahay, kaligay maahan, ninkan odayga ay la socdo. Ay, maxaa leedahay akhyaarta, maxaa leedahay? Madaxda Istanbul waa madaxda Istanbul.
Meesha waxaan leeyahay mataqaanaa Istanbul ha lagu soo dhawaado oo mataqaanaayo waa magaalo iska diyaarsan, iska fiican, mataqaanaayo waa magaalo iska dalxiis loogu talagalay, iska magaalo baashaal. Ninka odaga mataqaanaa xilli xunuu iska imaado, qabow imaado maahane. Magaaladan xilliga waxay ku fiican tahay summerka oo kale iska imaado, halsaha u baxsado. Aan leeyahay dadka ku nool qurbaha aadaan ii salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa waaye, waxaana maanta la kala kicin rabaa. Odaygana waa kan ahaa muuqaalada ugu dambeeyeen waaye. Yarkaas le ninka maqaayadda lagu soo dhaweeye waaye, yar siiri waaye, aad u fiican. Kulley muuqaalka ugu dambeeya hadda maqaayaddan ka duubaayo waaye vlogan. Kadibna magaalada aan deganahay qaybta oo Aasiyada aan aadaya, qaybta waa qaybta Yurubta oo Soomaalida ay u badan yihiin. Marka chickenkan aa loo kala kicinaya insha Allahu. Soo dhawaada adinkana. Taabuuq alla alaabta af Turkiga ya waddadiisa la marsiinaya alaabtan. Waayahay, barnaamijkeenii iyo vloggeynii oo Istanbul ku saabsanaa intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Meesha aan joogno waa meesha Soomaalida Yuusuf Baasha, laakiin wax walba qaaliya noqday. Feega hadda kor waxaa ku gatay 5 yateele, laakiin hadda kofeegan waxaa layga soo siiyey adiga lacag, okay, 5 aan ku gatay oo lacagta Turkiga ah, haddana 70 aa layga soo siiyey 2 sano gudahooda. Marka raashinka iyo maciishada, dharka, hoteelada, wax walbaba way isbedeleen, lacagaha lagu raaca tagaa sida wax walbaba. Marka insha Allahu waagii waddanka aan joogay lacagta raqiisa ahayd, 100-ka dollar waxaa laga yaabaa 1000 iyo xoogaa in lagu sarifo, laakiin hadda boqolka wuxuu marooyaa ujeediin. Marka barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijyo kaloo xiise leh, kobashiinkaas ayaan ku macsalaameynaya. Ciao.